Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa iska dafiray Puntland iyo Somaliland. Qof iyo cod ayay labadaba gaareen. Puntland qof iyo cod oo golo deegaan ayay samaysay, iyadoo doorasho qof iyo coda geli rabta ayaa laga diiday, Madaxweyne Xasan ayaana ka diiday. Somaliland qof iyo cod ayay gaartay, iyadoo golo deegaan u dhisan yihiin. Toddoba madaxweyne ayaa soo maray Somaliland, toddobadii madaxweynena qof iyo cod ayay ku imaadeen kursiga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo inta badan daleeceen culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayaa bartiisa Facebook wuxuu kusoo qoray dhambaal inaba aanan caadihayn. Dulucda sheekada laakiin waxay noqonaysaa baahida u qabo qof iyo cod Madaxweyne Xasan iyo markaani maamul goboleedyadii oo dafirayo. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan warkeena haddii ay baweyne raalli ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinaya. Halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay TV-ga Bidhaan. Haylaabin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer ay helaan xogaha rasmiga ay ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad mahadsantihiin, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno sirdoonkii ugu khatarsanaa ee soo mara dowladii tagtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa baggiisa Facebook wuxuu kusoo qoray in Madaxweyne Xasan uu markaani indhaha ku shubtay kooladiyeeshu oona iska indhitirayo Puntland iyo Somaliland. Maxay tahay sababta uu markaani iskaga indhitirayo? Yay tahay markaani cidda diidan inuu Madaxweyne Xasan u qirto Puntland iyo Somaliland? Maxayna tahay waqti xaadirkani guulaha ay gaareen Puntland iyo Somaliland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi sababtuu iskaga indhitirayo? Qormo dheer ayuu kusoo qoray begiisa Facebooka. Waxa uuna leeyahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waa inuu ka cudurdaartaa inkiraadda taariikhda gobolada dalka ka mid ah. Xilka loo dhaariyeyna soo madaxweynaha Jamhuuriyadda ma ahano asaga mas-uuliyadda ka saaran goboladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi guulaha taariikhiga ah ee Somaliland ay gaartay doorasho qof iyo cod ah umana aqoonsanaa guul ay ummadiisu ay leedahay. Puntland doorashadii qof iyo codka ahayd ay qabteen umana aqoonsanaa guul ay shacabkiisa ay hanteen. Khudbaddii Madaxweyne Xasan ee xalay waxa uu muujiyey farxad iyo faan xadka dhaafay mara habaabin, waxaana ka yaabay marna ma soo sheeqaadin ama mausan hadalkiis kusoo darsanin Puntland iyo sidoo kaleeto Somaliland. Maxay tahay xaqiraada noocaan ah oo xaqirayo, maadaamay yihiin maamul goboleedyo ka tirsan dowladdiisa oo markaanay asaga uu matalo, taasi oo dhali karta muran xoogan? Ayaa lasoo warinayaa in Puntland iyo Somaliland waqti xaadirkani maamul horey u jiray, doorasho si buuxdana u haysta, sharciyad iyo ogolaansho ay haystaan tan. Laakiin Madaxweyne Xasan waxay u muuqataa mid la dhacayo, dadka la boobayo, qori caaradiisa ayaana midaani ay tahay waqti xaadirkan. Puntland markay qabsanaysay doorashadaasi, Madaxweyne Xasan waa uu ka hadlay in ay markaani suurtagal noqonaynin in Puntland ina burburiyo, ayuuna doortay in doorasho qof iyo coda aysan Puntland ka dhicin. Maantana wa uu dafirayaa taariikhdooda Puntland ay leedahay. Nasiib daro, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wuxuu ku faanayaa doorasho dhan walbaba ka dhaawacan, qof iyo cod, qof iyo qasab ku dhisan oo hal magaalo keliya waqti xaadirkaani ay rabanta. Kaasi wuxuu ahaa sirdoonkii ugu khatarsanaa ee soo mara caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay xilkiisa isla dhamaysteen si nabad ah oo weliba ay ku wada faraxsan yihiin labadoodaba, oo wuxuu isku bedelay mucaarad dhaliilayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin mar walbaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo qoro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi si dadban ayuu uga jawaabaa, asagoo mar walbaba eedeynayo, eedna dusha uga tuurayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu yahay keligiis cuna, dowladiisa waqti xaadirkani ka dhisan Soomaaliya, caasimadda magaalada Muqdishona ay tahay magaalo madaxda, ay yihiin wasiiradii ugu horeeyey ugu tabarta yaraa in waqti xaadirkani u haysto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu hore u sheegay inuusan waxba ka sheegi karin Maadaama yahay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka ku hogaamiyey daacadnimo, laakiin daacadnimadiisa waa lagu adeeganayaa oo markaani waxaa lasoo warinayaa in daacadnimadiisa ay tahay tii ugu dambeysay mana ugu horreysay. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeynayaa in Puntland markaani iska mitirayo. Golo deegaan ayay dhisteen, doorasho ayayna aadeen, waa laga diiday. Somaliland golo deegaan ayay leedahay, doorasho qof iyo coda ayuu kusoo baxay Ciro, ilaa haddana ma aqoonsano. Xalay waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, ayada oona hal mar keliya uusan kusoo sheeqaadin Puntland iyo Somaliland. Maxay tahay uqdada uu qabo Puntland iyo Somaliland? Miyaysan ahayn shacabka uu madaxweyne u yahay Puntland iyo Somaliland? Waa su-aasha ugu weyn ee markaani taagan oo Madaxweyne Xasan ay tahay inuu ka jawaabo. Sirdoonkii ugu khatarsanaa ee soo maray dowladda federaalk ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa sanadkani waxa uu dhisayaa nin ku heeb ah Farmaajo. Saacid Shirdoon oo ah ra-iisul wasaarihii soo maray dalka ayaa markaani waxaa loo wadaa inuu noqdo madaxweynaha xiga madaxweynaha waqti xaadirkani jooga Xasan Sheekh Maxamuudi, ayada oo markaana duruufo aada u adag ee Madaxweyne Xasan ay ku gadaaman yihiin. Ayuu markaani Madaxweyne Xasan haddii ay gaarto dhabta uusan Daarood farta ka saari doono doorashada, laakiin Hawiye uusan farta ka saari doonin. Fahad oo og in Madaxweyne Xasan halka uu aadi doono iyo meesha uu markaani u digarogan doono ayuu wuxuu soo dhisayaa markaani Sirdoon oo ah markaani ninka ugu cadcad ee madaxweynenimada ka qaadi kara Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeto qof kasta oo doonayo inuu soo tartamo. Fahad ayaa qorsheynayo qorshe khatar ah oo markaani dhibaato weyn Madaxweyne Xasan qoorta uu la geli karo, ayadoo Madaxweyne Xasan markaani baqdin ugu weyn ay tahay 3 sano oo muddo kordhin in la aado sidii doorasho qof iyo coda dalka looga sameyn lahaa. Saakay bayaan cad ayuu ku sheegay in dalku uu aadi doono doorasho qof iyo cod, aanan loo baahnayn qas iyo qalalaaso iyo dib u laabasho mar kale in dib loo laabto. Tani waxay noqonaysaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee lasoo warinayo. Mucaaradka qudhooda way aamusan yihiin, laakiin lama ogo ilaa iyo haddeertaan waxa ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn ayay sheekadu maraysaa. Fahad oo dhinacyo kala duwan ka hadlay ayaa sheegay in xaqiraadda markaani Madaxweyne Xasan uu xaqirayo dowladnimadiisa ay markaani dhaawici doonto, maadaama xalay jeediyey khudbadii ugu weyneed. Waa inuu soo sheeqaado, waxay ahayd inuu soo sheeqaado Puntland iyo Somaliland, maadaama maamul goboleedyada kaleeto aysan lahayn doorasho golo deegaan oo markaani lagu soo dooro karo qofka loo baahan yahay. Taasi asigoo markaani dusha u gelinayo ayuu Madaxweyne Xasan saake waxa uu sheegay in wadanka amni uu ka jiro, doorashanay ka dhici karto. Daafta kaleeto waxa ay leedahay dadyo waxaa jiro saaki sheegayo in qasab lagu soo kaxeeyey, lacagna loo sheegay, qaarkoodna waddada laga khilaafay, qaarkoodna waddada laga watay, ayagoo markaani diidan in ay codeeyaan. Yeelkadeeda intaas waxaa kaaga sii daran, ra-iisul wasaarihii dalka ayaana marna codbixin saaka bixinin, sidoo kaleetana kaarka aqoonsiga ee markaani lagu codbixinayo marna aana jaranin. Xaggee u socdaa? Ma filimkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhammaaday? Ma ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo villada ayaa kala dhammaaday? Mucaaradka miyaa markaani calanka u surayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Xaggee loo socdaa? Xaggeenu markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa in uu markaani ku harsado geedkii ugu weynaa oo markaani uu harsanayay 3 sano iyo dhowr iyo toban bilood? Ayuu markaani doonayaa inuu jiridda hoose oo ka jaro. Dhacdooyinkiisa soo taraya ayaa noqonayo kuwo waaweyn oo markaani Madaxweyne Xasan uusan ka jawaabi karin. Sheekooyinka waaweyn ayaa jiro. Markaani waxaa la doonayaa in la dhaco boobkii ugu weynaana markaan lagu sameeyo doorashadii saaka dhacday oo lasoo xiri doono caawa 6da maqribno, ayadoo markaani go-aamin hordhaca la samayn doono, kadibna loo gudbin doono maxkamadda saro. Ayaa lasoo warinaya GSP in ay doonayso inay dhacdo doorashada. 20-ka urur ee markaani la doonayo in ay ku sabraan ayaana markaani suurtagal noqonayn. Suurtagal ma tahay mar kale inay dib u dhacdo doorashadii golaha deegaan haddii ay ku qanci waayaan 20-kan urur oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi kol horeba uu lacaga siiyey? Ma jirto in ururo kaleeto oo waaweyn oo maanta la yaqaano inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay la tartamayaan, walow beesha caalamka indhaha ku hayso. Sidoo kaleetana Kenya, Etoobiya iyo Turkiga aysan qofna usoo dirin. Keliya waxaa yimid Dowladda Jabuuti oo qof markaani samaynayo indheendheen markaani loo soo diray iyo sidii wax u socdaan. Xaalka ayaa aad u adag. Wixii kusoo kordhana waxaa ku maqli doontaan wararkeena xigada ee beene raalli ka noqdo. Aniga Cabdiraxmaan ayaa nala socodsiinayay. Halka uu ka imaanayo waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mugaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto. Intaan ka gaarayna warwarka laceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.